Gurigii uu ku dhashay suubanaha Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo goobtiisii ku yaala magaalada Maka, islamarkaana loo asteeyay goob taariikhi ah. Si aan ugu galno muuqaalkan, walaal, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarta muuqaalkan, share garayso si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kalena aad kusoo biirto page-kan Cabdikariim Cali Aadan. Mahadsanidin badan. Nabigeena ama suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, ee ina Cabdulaahi ah ayaa aabihiis uu geeriyooday ka hor dhalashadiisii 6 bilood, waxaana hooyadiis Aamina ay ku dhashay gurigan oo ku yaala magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ee wadankaasi Sacuudiga. Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, ayaa waxa uu dhashay 570kii kadib dhalashadii Nebi Ciise, waxaana sida kitaabada lagu sheegay saxna ah inuu ku dhashay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, waxaana magaca Maxamed u bixiyey awowgiis aabihiis dhalay Cabdimudalib, kaasi oo xilligii uu dhashay loo sheegay in wiilkii uu dhalay ee dhintay uu wiil u dhashay, maadaama markaasina uu agoonnimo ku karay Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, sanadihii horena uu korintiisa gacanta ku hayay awowgiisa. Gurigii uu ku dhashay suubanaha Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ku yaala magaalada Maka ayaa waxaa muddo ilaalinayay bulshadii halkaasi kala duwaneed ee soo martay, waxaana sanadkii 1970yadii dowladda Sacuudiga markaasi laga codsaday in ay wax ka beddesho oo halkaasi ay qurxiso si ay u noqoto goob taariikhi ah oo dadka islaamka ah ay kusoo hirtaan islamarkaana ay soo booqdaan. Dowladda ayaana goobtii uu ku dhashay suubanaha Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa ay ka dhistay guryo qurux badan markaasi, iyadoo goobtaasi loo asteeyay in ay tahay goob taariikhi ah. Waxa ayna dowladda Sacuudigu halkaasi amaba gurigii ay ka dhigtay maktabadda magaalada barakeysan ee Maka al Mukarama ee dadka islaamka ah markaasi ay tagaan, waxaana inta badan u booqasho taga dadka taga magaalada barakeysan ee Maka al Mukarama iyo sidoo kalena xajka. Waxa ayna dadku markaasi ay u tagaan si ay u soo booqdaan guriga ay dowladdu sheegto in uu yahay gurigii uu ku dhashay suubanaha Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, ee hadda laga dhigay goob taariikhi ah, waxaana halkaasi hadda mas-uul ka ah dowladda waddanka Sacuudiga.